Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ayaa maanta waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Qodobada la iskula soo qaaday kulankan waxaa ka mid ahaa in iskaashi dhaba laga yeesho la dagaalanka argagixisada iyo dib u celinta qaxootiga Soomaalida ee dalkan jooga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar oo kulanka kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la isku afkartay qodobadii laga hadlay oo ay ka mid ahaayeen inaanan si qasaba qaxootiga Soomaalida dib loogu celin gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloon ka wada hadalnay dadka Soomaaliga ee barakacay ee muddo 20 sano joogay Dhadhaab, sidii mataqaanaa looga shaqayn lahaa, sidii loo soo noolayn lahaa amba loogu dhaqsan lahaa tripartite agreementka waxaa la yidhaah, mucaahadada ay kala saxeexdeen dowladda Soomaalida, dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR la yidhaaho, sidii dhaqso loo dhaqaajin lahaa. Waxaa muhiima in la ogaado in maaragtay Dhadhaab aananu ka wada hadlin wax 3 bilood lagu xidhayo iyo wax degdege ayna jirin, ee si habboon oo habaysan oo sharciga caalamka qaabilsan, dadka Soomaalidan aan dhibaato u keenaynin, in lagu dhammeeyo arrinta barakacayaasha jooga waddanka Kenya, in aan la isku diri karin.
Dhinaca kale, xayiraadda ay Kenya saartay xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala gudaha dalka Kenya ayaa ka mid ahaa qodobada uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay kulankii maanta uu kula yeeshay magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya.
Waxaan ka wada hadalnay oo kale in mataqaana xawaaladaha Soomaalida wixii gooni dembi loogu haysta maahayna waxa kale si dhaqso ah shatigooga loogu soo celiyo, ay kambaniyadaasi yihiin kambaniyo Kenyana oo shati haysta oo sharciya oo dadka Kenya iyo dadka Soomaaliya iyo dadka South Sudan iyo dadka regionka oo dhan jooga ee u adeego. Kullu amuurahaasoo dhan waan isku wada afgaranay. Waxay nooga tacsiyeeyeen maanta wixii ka dhacay Garawe iyo dadkii samafalayaasha ahaa ee lagu dilay iyo dadkii masaakiinta ee Soomaalida ahaa ee meesha lagu dilay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.